Wadadan waxyaabaha ugu cajiibsan ee aanu la yaabay waxaa ka mid ah oo wax loo dhigaa baanu jirin. Kaale soo dhaqo. Waa waddo aad u muhiima sidaynu sheegnay, dadka gaadiidleyda ee magaalada Hargeysa ma wada garanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan joognaa magaalada Hargeysa iyo waddo la qurxiyey, biriish cusub, waddo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan oo in badan burbursanayd oo maanta gacan biri ku dhacday. Waddadani waxay martaa inteeda ugu badan degmada Gacan Libaax, walow ay gaadho degmada 26-ka Juun ilaa iyo ay gaadho degmada Macalin Haaruunba, laakiin qeybteeda ugu badan ee imika la sameynaya waa degmada Gacan Libaax, waana waddo aad u muhiima. Saad arkaysaa imika waxaan taagannahay biriishka dulmara dhaamkii Daami. Halkani waa dhaamkii Daami oo halkuu ka xidhnaa. Dhaamka laftiisa waa la hagaajiyey oo waxaa lagu xidhay xayndaab. Markii in badan dadku ay ciyaal ku dhinteen biyaha fadhiya ciyaal ku dhacan ayaa lagu xidhay, waxa lagu xidhay silig. Halkaana garoon baaba laga sameeyey. Halkana waa dooxii dhaamka Daami ka dameeyey oo biriishkan aad arkaysaan ee cajiibkaa la dhigay. Waddo tayadeedu aad u sarreysa oo dhowr kilomitira oo saad arkaysaan madowga iyo quruxda farta aan weli laga qaadin, qiimaheedii ugu badnaydna laamidii la dhigay ayaanu saaka taaganahay. Waddada aynu socon doonaa ilaa halka ay gaadhayso. Inta aynu ka gaadhna ayaan idiin duubi doonaa, maadaama waddadu aad u dheer tahay, waddo aad u muhiimana tahay. Haddaan waddada idin fahansiiyo, waxay kasoo bilaabaysaa inta imika la sameynaya kaalinta Nirig ee waddada Cabaaye, waxayna ku dhacaysaa ilaa iyo waddada Golden ee New Hargeysa. Intaa ayaa la sameynayaa oo la sameeyey imika. Waryaareen, maxaa leediin? Ya ma fiicantiin?
Wadada ka waran adeer, say noo anfacaysa bal hadda manfaceedu wadada ka warbixi hadda.
Haddii darawal la helo dee dadka eegta.
Darawaliin si wanaagsan waddada haddii la helo.
Haa.
Waa waddo wanaagsan.
Haa.
Aduu xaafaddaa tahay soo ma?
Haa. Waa ka gurigeyga.
Xaafaddaa tahay soo ma? Maasha Allah, waddo fiican baa gurigaaga.
Haa.
Waddo fiican baa gurigaaga.
War haddii darawal la helo oo dee magaalo inay joog dhex marayaan ku darto dee waa.
Masha Allah, askariya jiifaa la dhigi doona.
Ya.
Askariya jiifaa la dhigi doona.
Waay.
Waad mahadsantahay.
Ah.
Wadadan waxyaabaha ugu cajiibsan ee aanu la yaabay waxaa ka mid ah oo wax loo dhigaa baan jirin. Kaale soo dhaqo. Kulli muuqaalkan waad ku dhex aragteen. Waa biyo mareenka intaa leeg. Doox dhan baa laga garab sameeyey. Waxyaalaha ugu cajiibsan ee waddadani waddooyinka la dheer tahayba. Inkastoo meelo badan laga sameeyey biyo mareenada noocan ah magaalada Hargeysa, haddana kani waa mid kasii cajiibsan oo aad u weyn, oo biyaha waxa laga soo duway meel fog si ay dooxa ugu dhacaan. Biyo la soo ururiyey, gebigooda arkaysaa intuu leegyahay, dhowr joog uu ka dheeryahay. Marka kolley calaamado loo samayn doonaa, waa khatar baabuurka ku dhaca u dhex fadhiisanaya. Hargeysa macal geel baa joogo, geel laftiisu ku dhici karaa soo maha? Idinkuna insha Allah waa iska ilaalin doontaa. Marka waddada la furo, waddada marka la furo, baabuurta insha Allah iska ilaalin doontaan xoog iyo cas soo maha? Dowladduna askariya jiifay u samayn doontaa. Haa, sidaa weeyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaynu dhex soconnaa waddadii quruxda badnayd ee casriga ahayd. Markaa waddadu waad arkaysaan ilaa halka ay sii socoto. Iminka waxaynu ag maranaa garoonkii aan idin sheegayey oo ah dee garoon ciid ah oo aad u ballaadhan oo xaafadan Gacan Libaax loo sameeyey, maadaamayna garoon kubadeed lahayn oo tartamada yareed degmadoo kale iyo xaafadoo kale lagu qabto. Markaa garoonkii biraa loo sameeyey, wuxuu ku yaalaa dhaamka Daami dabadiisa. Dhaamkana sidaan mar hore idiin sheegay waxaa lagu xidhay silig amba xayndaab baa loo sameeyey ciyaalka ka xidha xilliyada uu biisanyayo oo uu khatar ku ahaa. Biyo mareenkii cajiibkaana waa halka inaga garab socda, waa biyo mareen aad u weyn oo ilaa hal joog amba ilaa 2 mitir iyo xogaa ayaa dhulka la qoday si uu biyaha uga qabto. Intiina xasuusataa halkan aynu marano biyo badan ayaa mara oo laagtii oo barkeed baaba'ay ayaa kusoo baahi jiray. Markaas si biyaha loo ururiyo oo xagga dooxa loogu celiyo ayaa biyo mareenkan weyn la sameeyey. Marka maasha Allah hawl adag baa laga qabtay baa la odhan karaa. Wadooyin badanna, biyo mareeno badan oo iminka Hargeysa oo ayna lahaan jirin sanadahan dambe ee dowladdan hoose ee dambe waa loo sameeyey. Sidaad magaalada ku aragteen muuqaaladeen hore amba muuqaalada kaleba, biyo mareeno kaloo noocana ayaa la sameeyey. Waana nooca loo baahan yahay in wadooyinka biyaha looga qabto, maadaama biyuhu yihiin waxyaalaha koowaad ee baabi'iya waddooyinka baabi'iya. Halkaa intii waddadu xidhnayd ama biriishka la sameynayay, halkaa yar baa laga leexan jiray. Waddadu halkan ay kasoo bilaamataa qeybta iminka cusub ee la sameynayaa. Halkana waxay ahaan jirtay dalcad yar oo dhib badan oo raf ah oo baabuurtu ay soo siibato oo isku darsatay raf iyo dalcad iyo cidhiidhi bay isku darsan jirtay halkan. Waddadu waa waddo ballaadhan, laakiin meelahan waa meelaha ay ugu yar tahay oo guryaha kusoo yar dhawaaday. Halkaana waa lagu dhisiyeyba guryo. Waxaan rajeynayaa intaa yare halkaa ka banaana in iyadana biyo mareenkii laga dhigi doono si ayna waddadu macnaha hareeraha uga go'in. Marka waddadu macal waxay ka mid tahay waddooyinka toosan ee aad moodo in master plan lagu dhigay amba la qorsheeyey, maadaama waddooyinkii hore ee magaaladu ay yihiin waddooyin yaryar oo cabirkoodu aanu weyneyn. Laakiin waddadan waxaa la odhan karaa aad ayay u fiican tahay. Waddadu waa waddo muhiima oo kolkaad tagayso xaafadaha bariga magaalada amba aad tagaysoba suuqa idaacadda oo kale adoo ka yimid New Hargeysa, waddadani muhiim ayay ugu tahay xaafadaha oo dhan. Waxaa isku xidhaa labada suuq bay ku geynaysaa. Suuqa hoose markaad midig joogtaad hoos u leexanaysaa, suuqa sarena markaad korun baad u leexanaysaa. Marka waa waddo aad iyo aad u muhiima, magaalada Hargeysana u baahnayd. Dee gabagabayna ku dhowdo, in yar unbaaba imika hadhay, waxay sii maraysaa meel fog. Marka iminka dhaamkii Daami dooxii laga xidhay, horta ma ogtihiin inuu dhaamka Daami mar ahaan jiray magaalada koornaheeda, laakiin iminka waa bartamihii magaalada oo biyo xidhana noocana waxaa laga samayn jiray dee magaalada hareeraheeda, laakiin iminka waa bartikii magaalada. Waa hagaag saaxiibayaal, waynaga waddadii soconnaa. Waddada wax ka quruxda marka baabuurta laga xidho. Kolley iminka in muddo ah waxay ka xidhnaan doontaa baabuurta oo inta la hagaajinayo sanay ahaan doontaa. Marka waynaka halkan kolley waxaa la marin doonaa drainage iyo halkii biyuhu waddada ay ka hareer marayeen, hareeraha laga xidhi doonaa. Sida odagaas noo sheegay, wuxuu sheegay inay darawaliintu aad u eri doonto, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in askariya jiifa iyo wax loo samayn doono iyo calaamado si ayna anaa isku jeediye. Ma idinku soo jeediyaa? Kaalay way. Maxaa ku jirta iminka? Wayda haysaa. Salaama saa un salaamad. Anaa isku haye. Yaa bisinkaan soo qabanay insha Allah. Bisinkaan soo ma bisinka yaa in yari wadda xumeedayna saaka wataa laydin mida laydin soo booqanaya, maasha Allah dhah. Dowladda hoosena waad mahadsantihiin ku dhaha. Tayada wadadu macal aad bay u fiican tahay baa la odhan karaa. Waddada tayada aad bay u fiican tahay baa la odhan karaa standardkeedu. Biriishka yaraana waa kan, waa biriishka waa kaa, waa labada dhuumood ee waaweyn oo waxaasoo gebiyaa lagu soo duway. Markaa waxaan rajeynayaa inay ku filaan doonaan maadaamay aad u waaweyn yihiin oo ayna yarayn. Weliba waxaa kasii wanaagsanaan lahayd in saddex dhuumood laga dhigo. Inkastoo laagtan Daami ay halan ka xidhan tahay oo ballaygii bartan ka dambeeyo, gebigaasu ballaygii ka dambeeya oo inta soo dhaafasa aad uma badna, laakiin way baahi jirtay. Laakiin imika marka lasoo ururiyo ee la nidaamiyo, waa ay wax laga yaabaa in lagu guuleysto. Magaalada Hargeysa biyaheedu wax ka shaqeeya unbay lahaayeen, laakiin waa magaalo drainage aad u fudud yihiin, maadaama biyaheedu buurilay tahay oo yaacayaan. Kolkuu injineer helo waa la habeyn karaa, si fudud baa weliba loo habeyn karaa. Maxaa yeelay magaalooyinka biyuhu faafaan sida Burco oo kale, biyo mareennadu kolba dhinac biyuhu dhinac socdaan la waayaa oo meela fadhiistaan, laakiin Hargeysa biyaheedu aad bay u yaacaan maadaama buuraley tahay. Mishiinkaa yarna waxaan filayaa waa ka laydhka habeenkii uu shidaa kolka waddada la sameynayo, saasaan filayaa. Cid maan weydiin, laakiin laambada wuxuu leeyahay qashaafado waaweyn, kolka waddada la shubayo oo kale waxaan filayaa ayaa lagu laydhayaa, amba isaga laftiisa wuxuu meelaha waa ka shaqeeyaa habeenkii laga shaqeynayo, isaga laftiisana waa u shaqeeyaa oo waxyuu qabtaa sida inuu rugla yar leeyahay oo kale. Marka Oo kaa xaafadii way faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin waddadii bay daawanayaan, weligii waddadan oo kale looma samayn bay leeyihiin dumarku. Laakiin saynu sheegnay, waxaa keliya la baqanayaan waa ciyaalka oo tan kolkii baabuurta lagu soo daayay bay leeyihiin seebaan talo ka yeeli doonaa, oo maadaama xaafaddu tahay xaafad isku rarana oo aad u dad badan, ciyaalkeeduna aad u fara badan yihiin, halkan bay galabtii ku ciyaaraan oo baabuurta weliba aad iskama eegaan. Marka waxaan ku boorinayaa inay baabuurta waalidiinta ka wacyigeliyaan oo ay waddada macnaha ha tegina yidhaahaan. Kolley meelaha yaro cidhiidhiga ciyaalku ku badan yihiinna askari jiifa ayaa la dhigi doonaa waddada, inkastoo wadda highwayba noqotay oo askariyo badan loo samayn doonin sidaan filayo. Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaynu iska soconnay inuu ku daawanayna waddadii quruxda badnayd. Waan jeclay idinkuna inaad daawateen, xoog badanna aad ka hesheen. Iminka waxaynu maranaa halkan inaga yar horeysa waxaa ahaan jiray Geerashow Cali. Waddadani waa waddo aad u muhiima sidaynu sheegnay, dadka gaadiidleyda ee magaalada Hargeysa ma wada garanayaan, qolay ku socdaan xaafadaha New Hargeysa ay bariga u baxayaan. Waddadani waa wadda la mari jiray bay ahayd oo aad magaalada jaamka uga saari jirtay, laakiin raf bay ahayd. Waa wada garanayaan dadka gaadiidka wataa ee Hargeysa, rafkii ugu darnaa bay ahayd oo huquuq bay ahayd. Meelahana meelihii ugu darnaa bay halkaa hore hor la gaadho. Halkani waa halkii uu Geerashow Cali ahaan jiray ee caanka ahayd ee Daami iyo u dhexaysay Sheekh Madar. Halkan imika xaafadii Daamina soo dhaafnay. Daami lafteeda waddo kale oo koonfur iyo hawdu martaa loo sameeyey dhowr sano ka hor, iyaduna tayalo aad u qurux badan. Waddadana waxay noqonaysaa waddadii labaad. Waddadani waxay leedahay buundooyin kale oo iyada aan weli la gaadhsiin waddada, laakiin la dhameeyey, buundadiina la dhigay, daamirkuna u haray, iyadana ilaa caawa la dhigi doonaa. Way naga horeysaa kaalinta midig ilaa Nuurudiin marka laga soo baydho, iyadana waxa ah laba buundo oo aad u muhiima la dhigay, meel biyuhu fadhiisan jireen intiina xabsata. Waddadan qaybta aynu soo duubanay waxaa la dhigay shalay, qaybtana xalay baa la dhigay, waa qoyan tahay. Iminka waxay ku dhigdhigaysaa cagaha ayay ku dhigdhigaysaa daamurkii, daamur qarale oo dhowr sentiya ayaa la dhigay. Halkana insha Allah waxay leedahay space fiican oo halkii baaskiilka iyo dadku lugeynayeen ah. Waddada kor la qurxiyo, dadku casarkii waa lugeeyaan, saaka oo dhan iminka dad baa iska lugeynaya waddada, dad baa kolna xaggaa imanaya, kolna xaggaa ka imanaya oo noo dhaafdhaafaya, waayo socodka waddada ayaa macaanaaday, baabuurtana waa laga xidhay. Inta ay baabuurta ka maqayin dadkaas kasii lugeynaya oo ku jimicsanaya. Weliba anagu aad umaanaa soo kaleynay aroortii hore, waa aad baa loo lugeeyaa waddooyinka noocana saad arkaysaan. Marka iminka halkaa la hagaajiyo inta la awoodo oo dhan meelaha ay kasoo yar tahay, maadaama waddooyinka magaalada Hargeysa ay waddooyinka hore yaryar yihiin, laakiin meesha ay weynta oo dhan wax laga dhigi karaa in loo sameeyo biyo mareen halkii dadku marayeen. Mid kale oo dowladda hoose badanaa ayna waddooyinka aad muhiimadda u saaran oon arkay ayaa ka mid ah waddada calaamadda la dhex mariyo ee caddaanka ah, xaggana huruudda ah. Waddadana way qurxisaa, baabuurtana way kala hagtaa, oo kolka huruudda halkaa la mariyo amba hareeraha waddada bilaanteeda fiicnaata kolka calaamadaha kale laga tagaba. Marka waxaan jeclahay inay tahay waddo aad u muhiima, qurux badan Hargeysadii hore haddaad tahay. Halka waxaa iminka inagu dhow xaafadii Sheekh Madar ee qadiimiga ahayd ayaa inaga horeysa, waddadana ay maraysaa. Waddadan sidaan sheegnay saddex degmaba way gaadhaysaa, laakiin inta u badan degmada Gacan Libaax bay martaa. Wadda dhowr kilomitir weeyaana, kolley cabirkeeda dowladda hoose sheegi doontee. Saad arkaysaanba amba aynu soo sheegnay, waddada qaradeedu aad bay u wanaagsan tahay. Kolkaa waxaa ka dhiman in biyo mareenka iyo hareerahan laga xidho, taana waxaan rajeynaya in loo samayn doono. Saad arkaysaan, halkan waa isgoyskii Daami, waa isgoyskii Daamiye. Waddadu laba waddada kala qaybinaysa, qaybtaasina waxay u bilaabaysaa xagga Sheekh Madar, qaybtana xagga New Hargeysa. Dee Daami lafteeda waddadan beri la sameeyo, wadda iyaduna tayalo aad u qurux badan oo reer Daami ku beeyeen. Reer Daami way faraxsan yihiin maanta, waxay yeesheen laba waddo oo heer caalami ah. Marka waxa ugu weynay maanta ka warrisay waxa weeyaan inay baabuurta ciyaal ka jiidho. Marka insha Allah taana dib kale waa la xalin doonaa, askariya jiifa loo samayn doonaa. Waxaa saaxiibayaal, halkani waa isgoyskii Daami, kaalinta noo cusub tahay. Halkan cagaftii sameynaysay daamarka isku shiilaysay baa taalla, maasha Allah. Maanta way nasanaysaa waan filayaa, way nasanaysaa waan filayaa maanta. Waa isgoyska Daami, waddada Daami waa tan aynu iminka tallaabano. Xaggaasay ka imanaysaa iyada lafteeda berriid baa la sameeyey. Halkana saaxiib waa lejanka iyo rugleyda wada dowladda hoose oo halkaa iga salaamay oo shaqadiisa ku faraxsan, maasha Allah, guuleysaan ku lehay saaxiib. Halkana waa tii daamarka shubaysay.
Halkaa waxaa iyadana laga sameynaya isgoyska kaalin aada u weyn. Meelahana waa meelaha aan sheegayay ugu ciyaalka badan ee casarkii ay ciyaalku aada ugu badan yihiin. Waa kuwa ku dhex ciyaaraya, iska dhex jiijiifa. Marka waxaan leeyahay raaxaysta inta ka horeysa baabuur soo marso, laakiin hadhow baabuurta waa in laga wacyigeliyaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu meelahan ku egaan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe iyo like sii share garayn doonto. Maalmahan amba bil ku dhowaadba waxaan soo dhigin kanaalkeennan. Kanaalkeena kale ayaan muuqaalo kale oo wadooyin iyo aan soo dhigi jiray baryahan. Kanaalkeena kalan asxaabta qaar bay weydiini jirtay waxaa ku qoran khayo. Wadooyinka Hargeysa qaar badan oo kamid ah ayaa kusoo gudbiyaa iyo muuqaalo kaleba. Marka waa mahadsantihiin, subscribe iyo like iyo share sii saara dhammaantiin. Waan salaamay.